Ugaaskaasaan soo dhawaynayaa. Soo dhawow ugaas, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waxaa kaloo ku soo darayaa salaadiinta kale martida nooa ee ugaaska la fadhida ee martida nooana waan soo dhawaynayaa. Soo dhawaada idinkuna. Waxaan ku soo dhawaynayaa salaanjaanka iyo raabta ka soo gooday. Waxaan ku soo dhawaynayaa camri dharar iyo cibaado kaama Ilaahay uu siiyo, ugaaskii hoodala in Alla nooga dhigo, barwaaqiyo bashbashna Alla nagu siiyo. Waxaan kaloo soo dhawaynayaa salaadiinta nooga timid ee Boorama ee na soo caawisay ee ugaasyada suldaanada waan soo dhawaynayaa, idinkuna soo dhowaada.
Runtii aad iyo aad bay farxad aan maanta la soo koobi karayn ay tahay dhammaan tolkayow idinkoo ka soo jawaabay maalintii aan cod aan inii soo yeelay iyo aan maanta inaad ka soo jawaabteen dhawaaqaygii aan inii fidiyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan inii mahadnaqayaa. Runtii meel kastaba Gadabursi meel kastuu joogo, maanta waa maalin weyn oo aan dadkeennii maanta isku wada nimidnay. Dhawaqaygiina waad ka soo jawaabteen. Ilaahay jazaaka Allah khayr, Allah ini siiyo. Waxa weeye walaalayaal, haddaan la wada tasho, ummad waliba wada tashataa ayaheeda, mustaqbalkee carruurtooda, nabadgelyadooda ayay ka wada tashataa. Maanta maalin weyn bay noo tahay inaan istaagno oo midnimadeena u istaagno iyay maanta tahay. Taariikh weyn, muddo badan baynu yaynu dhulka naalay oo inaan war iska hayn. Maanta markaan maanta way noo dambaysaa hadalkeennu. Waxaan ilahay shirku inoo furan yahay, waa maalin weyn insha Allah. Dhammaantiin waan wada salaamayaa. Ilaahay jazaaka Allah khayr. Ummaddeena midnimada kowka ah, qodobada ugu waaweyn oo aan maanta ka hadlaynaa waa midnimo, nabadgeliyo. Ummaddeenu maanta mid keliya ta noqota ayaynu maanta ka hadlaynaa. Saasuu shirku inoogu socon doonaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in ummaddeennii oo dhan maanta isku timaado, shirkeennana uu noqdo shirkii ugu horreeyey gogol xaadhka. Shir kale oo weyn baynu samaysan doonaa oo ummaddeena aan ayaheena kaga tashan doono haddii Ilaahay dhawaad mahadsantihiin. Waxaa farxad weyniya walaalayaal, salaadiinteena Boorama inooga timi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Baade, Suldaan Maxamed iyo dhammaan salaadiinteena kale, Suldaan Xasan, Suldaan Maxamed, dhammaanteed, Suldaan Muuse, dhammaantood bay noo soo gurmatay oo halkan noogu timiday. Baaqeen inay soo ajiibeen oy walaalnimadeennii iyo shacabkeenna dhammaan ilaa Boorama nooga wada yimaadeen iyo gobollada, degmooyinka, meel walba laynooga yimiday. Ilaa Wajaale waa laga yimiday, Xariirad waa laga yimiday, Saylac waa laynooga yimiday, marti sharafta meel kastoo ay ka timidayba, dowlad inteena magaaladeena, degmadeennana Awbare fadhiga sida ay noo soo dhoweeyeen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Walaalayaal, shirku wuu inoo furan yahay. Nin walba fikraddiisa waan dhegaysanaynaa, waan wada tashanaynaa, wada tashi tolkeennii oo dhan, aqoon-yahan hadday tahay, salaadiin hadday yihiin, dhallinyarada. Runtii qayb lixaad leh oona soo koobi karin ayay shirkeennan maanta ay ku soo habeeyeen. Aqoon-yahankeenu aad iyo aad, dhallinyarada haldoor aad bay u mahadsan yihiin, aad bay usoo dadaaleen. Halkaa maanta halkaa iyagaynu soo gaadhsiiye dhallinyaradeennu inoo kacday. Ilaahay haynoo daayo.
Ilaahay hainoo barakeeyo, caafimaad Allah ina wada siiyo. Mustaqbalkeennu waa nolosheenna, awlaaddeenna inaan horumar gaadhsiino, inaan wax badan aan ka faa'iidaysano. Shirkuna waynoo furan yahay, waxyaabo badan baynu isweydiinaynaa, wax badan oo reerka ka maqan oo baahiyaan isweydiinaynaa, wax badan baan maanta u baahannahay inaan istusaalayno, aan isku tusaalayno oon iswacdino. Wax badan baynu u baahannahay inaan wada tashanno. Marka shirku waynoo furan yahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan joogo ama aan joogno degmadii Awbarre ee qadiimiga ahayd uu inoogu yeedhay ugaaskeenu Ugaas Cabdirashiid. Ugaas Cabdirashiid, waxaan kuu caddaynaynaa haddaanu nahay duqayda Gadabuursi in aad markii aad dhawaaqday aanu kabaha gashannay, amarkaana aan qaadannay. Waxaan si migiya Muusaanle u soo dhowaynaynaa amarka aad bixisay iyo shirka aad ku dhawaaqday iyo arrintoo maanta maalintii ku habboonayda. Ugaas Cabdirashiid, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa duqayda halkan iga soo horjeeda ee Muuse Cali Madar u hadlaya afuga Suldaan Muuse Cali Madar ee sida milgaha leh iyaguna amaamiirta iyo amarka u fuliya, hawsha u dhaqaajiyey ee maanta gogoshanii suurto geliyeyna aad baan inagu mahadnaqaya. Waxaanan iloobaynin waan aad iyo aad u xusayaa haldoor dhallinyarada la magac baxday ee gudaha iyo dibaddaba joogta ee haddii aanay maanta joogin oyna guntiga dhiisha iskaga dhigin ani hawshani suurto gasheen. Ninkii odaygii wuxuu yidhi ninkaan curadku duuflaal ka noqon dooqsin baa u noqon, curadku ninkuna doqon ka noqon soomahoyde ah reerkaa dhuxul baa u aasan oo hawshoodu way caddahay buu yidhi. War inama jiraatin, aad iyo aad baan idiin soo dhaweyna, waa nin mahadnaqaya. Waxaan u soo daadegayaa danta, waxaan u soo daadegayaa danta. Danteennu waa midnimo, danteennu waa midnimo, horumarkeennu waa midnimo, waxqabsigeennu waa midnimo, waxa maqan soo celinteedu waa midnimo, waxa lahayo hagaajinteedu waa midnimo. Waxaan u diyaarnahay hawshaan imkaan soo tirinayay inaannu sida baxrasaabku dhulka rayska u geliyo inaan u gelinno, u dhaqaajinno, u horgalno, u qabanna baan diyaar u nahay haddii ala dhaha. Ajandayaasha shirka ragga hagaya ayaa inoo keeni doona. Waa run, lagama baxo, lama baydho. Haddaad geel soo horayso adhi lama soo. Haddaan isdhegaysan ismaqlin shirku waa xumaada. Isdhegaysi buu bilaamayaa siduugaas Cabdirashiid u furay. Waxaan leenahay hamba Axmed baan arkaynu halkan fadhiya, raalliga imaan cidoo ku soo dhaweyna. Goortan baad soo gashay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeye saa shirweynaha dambe ugu dhawaaqay ugaaskuna waktigu wuxuu ka soo bixi doonaa. Hadda waa furid weeye. Waxa kale mikrofoonada isu dhiibi doonaa.
Waxaan u mahadnaqayaa dadkii soo qabanqaabiyey ee maanta madashaa quruxda badan leh inoo suurtogeliyey inaan iskugu nimaadno oo aan ku wada hadalno, ee ay ka mid yihiin dhallinyarada, ee ay ka mid yihiin haweenka qurxiyey meesha, ee ay ka mid yihiin odayaasha iyo duqeyda deegaanka. Dhammaantiinba Ilaahay ka sokow waxaan idigu mahadnaqayaa oon idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baad mahadsanti. Waxa sharaf siyaadaha noo ah inaan maanta madaxdii dhaqanka ee beelaha Gadabuursi oo ugaaskoodii uu dhex fadhiyo inaan maanta halkan ku dhannahay oo aanu ka soo qayb gallay oo wadatashiga iyo wanaagga maanta aynu wadno aan doonano inaan ku sii wadno oon halkaa kaga hayno ilaa intaan ka gaadhano ujeeddooyinkeenna iyo himilooyinkeenna haddii la idho. Waxa weeyaan Ummaddu ummadi haddii ayna isku iman oo ayna wada tashan oo ayna wax isweydiin, wax loo ay qabsan kartaa ma jirto. Maanta dowlad deegaanka Soomaalida aynu ka mid ka nahay, waad ogtihiin, maamul cusub baa dhashay. Waxaynu u baahan nahay sidii loogu saanqaadi lahaa, sidii xaq iyo xuquuq wixii lagu lahaa looga heli lahaa ayaan maanta arrinkeeda wadnaa inaynu ka wada hadalno. Arrinkaana waxa keliya ee aynu wax ku qabsan karnaa ama wax ku dooni karnaa ama xaqeenna iyo xuquuqdeenna aynu ku raadin karnaa waa maxay? Midnimo. Waa midnimo. Waa inagoo meel loo soo wada jeesanaa arrimeena. Midnimadaasaan ku wadanaa, taasaynu wax ku raadsanaynaa, taasaynu wax ku doonaynaa, taasaynu dad walaala ah oo isjecel oo wadajir aynu ku noqonana. Soo diyaar ma wadaniin? Annaguna haddaanu dhaqankiinii nahay oo ugaas noolkacayo, waxaanu idiin ballan qaadanaa inaannu idin hoggaamino oonu idin horkacno oo xaq iyo xuquuq waxaynu leenahay, haddii ay halkan noqoto, haddii ay meel kale noqoto, degaanka uu reerku degan yahay oo dhan inaan ka raadsno wixii aynu ku lahay oonu idinku horkacno ayaan ku argay. Midnimadaa maanta adeerkasin ayaa naga dhaba oo aan ka dhabaynana, kaasaan ka dhabaynaynaa. Meel kasta oo degaankeennaana waxaanu ballan qaadanaa inaan ka hawlgalno oo aanu idinku hoggaamino. Idinkana waxaan idiga codsanaynaa inaad sidaa maanta aad midka u tiina midnimada ah inaad idinkuna halkaa kaga haysiin oo aad wada jirtiin oo aad tashatiin oo aad midowdiin oo aad isku mid noqotiin.
Waxaynu isugu nimidnay mar hadduu ugaaskeenii shirka inoo qabtay wada tashi, inaan wada tashanno rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, aan ku tashanno midnimo, aan isku geyno malaheenna iyo muruqeenna iyo wax alla wixii aan tali iyo tusaale leenahay aan isku geysanno. Dhan kastoo uu degan yahay Gadabuursi inuu taladiisa mideeyo, meel iskugu geeyo, meel ka wada duulo, meel ku wada tashado wuxuu doonayo, hadday gobol tahay, hadday waddooyinka horumarkooda tahay, hadday degmooyinka tahay, hadday biyaha tahay, ama ballay ha la qodo ama ceel ha laguu qodo, inaan wadajir ku doonno. Ma isku raacsannahay? Ma isugu nimidnay? Ma ka midownaa? Intaay cidday wax weydiisataaba way u joogsan. Hadday Itoobiya wax weydiisato, hadday Somaliland wax weydiisato, hadday Jabuuti wax weydiisato, inaan la intaasi isku timideen. Hadday tala midaysan wax ku doonato, waxbay qabsan, wixii ay weydiisana waa laga aqbali. Inta aan ka midownaan leenahay, inta ugaasku inagu hogaaminayana waa intaa. Maantana shirkani waa gogoldhig, waa haddii aan la idhaahdo shirweyne dambuu ku dhawaaqay, aan qabsan doonaa ajidhihiisa iyo aragtidiisa iyo tusaalihiisa iyo muruqiskukeenkiisa iyo malihiisa inay meel ka wada socdaan buu yidhi. Shir dambaynu qabsanaynaa insha Allahu. Kaana ma aqbalay haddii ilaahay idhaa. Aad baad u mahadsan tihiin, waan idin soo dhowaynaynaa qalbi furan, niyad faraxsan, maskax fayow. Ugaasna waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, dadkaaga, dalkaaga intaba ku soo dhowow. Waxaan leenahay diinta aan ka midowno, waxqabsashada aan ka midowno, arrimaha aan ka midowno, islaamnimada aan ku midowno haddii Ilaahay la dhahdo.
Dhaafo. Maanta shirkeenna ajandihiisu, shirkana waa shirkii ugaasku ku baaqay. Maalintuu baaqay, sida uga Suldaan Cabdiraxmaan yidhi, ayaanu kabaha gashannay, waanu aqbalay. Ka dambana ugaas waanu aqbalay. Garabkaagaanu taagannahay, garabka dhallinyaradaanu taagannahay, garabka haweenkaan taagannahay, garabka qurbajoogtaan taagannahay, garabka shaqaalaha iyo maamulkaan taagannahay. Waxaan halkalnu ka caddaynaynaa shirka yagani shir qolaaan ku maagayna maaha, shir dowladan ku maagayna maaha, shir qoomiyad gooniya aan ugu tashanayna maaha. Waa shir Gadabuursigu danihiisa gaar ahaaneed kaga tashanayo inuu yahayna halkan aanu ka caddaynaynaa. Sidaa darteed Darteed waxaa shirkayaga ajandhihiisa ugu horreeya midnimo. Waan qaadanay midnimo. Meesha aanu midnimo ka jirin nololi kama jirayso, waxba laguma qabsanayo, talo laguma gaarayo, laguma walaaloobayo, waa lagu fadhiiloobayaa fadhiidnimadiina.